Tallaalkan nala siiyey sida waddamada intooda badan wuxuu daboolayaa ilaa iyo 20%. 2 isbuuc ka hor waxaa noo yimid tallaalkii. Aan u mahad celinayo Global Alliance Vaccine Coalition for Epidemic Preparedness and Innovation, CEPI, WHO iyo sagaal wadan oo adduunka dadku Ilaahay wax siiyey ah, Maraykanka, Sweden, UK, Switzerland, Itaaliya, wadamo badan isugu tegay, la maalgeliyo, laga fekero wadamada ilaa iyo 92 oo masaakiinta ah oo aanan low income ay dhahaan sidii loo gaarsiin lahaa, sababtoo ah no one is safe until everyone is safe. Iyaga hadday isa safe gareeyaan, annaga waa isdhex soconnaa. Qof walba waxa waa inuu ka fekero gurigiisa, naftiisa iyo nafta kale inuu badbaadiyo. Tallaalkan nala siiyey sida wadamada intooda badan wuxuu daboolayaa ilaa iyo 20%. 20% marka la leeyahay waxa waaye nina ma ku siin karo 100%, xataa 80% kuma siin karo, laakiin wax weynay noota boqolkaas labaatankaas boqolkiiba. Waxaa loogu talagalay frontline workers waxa la dhahay, dadka mudnaanta leh, shaqaalaha caafimaadka, booliiska, immigrationka, dadka da-da ah, sababtoo dadka da-da waa dadka uu aada u dilo, inaan ka taxadarna waajib weyn waaye, iyo dadka cuduradan chronic diseaseka leh iyo macalimiinta sidoo kale waa badan tahay. Tallaalkaas in laga shaqeeyo oo la helo waxay nagu qaadatay December, Janaayo iyo February oo dhan. Waxaan u mahad celinaya group Soomaali niman ah oo expert ah iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo maamul goboleedka oo habeen walba task force lahaa. Dabcan waxaan soo marnay procedure aada u culus oo aad damaano qaadaysid wax allaale wixii ka yimaado. Waa u bareernay, waa saxiixnay iyo annagoonan cidna la tashanin, sababtoo ah waa dadka sameeya marka horeeto dacaayad markii laska reebo tallaalka ilmehena aan ku tallaalnay jadeecada iyo BCG-ga iyo booliyada iyo dabaysha iyo pentavalent waxaa la leeyahay dadka sameeya wa. Horta sababaan u aamin darooda ma jirto, wax laygana rabana ma jirto, waa lay kaalmeynaya, weligeedna waa lay kaalmeynaya. Waxaan rabaa dacaayadda inaan iska ilaalino, inta aan wax gaarsiin karnana aan gaarsiin. Waxaa kale oo noo soo jeediyey inayna kaalmeeyaan wadamo badan oo Afrikaan kaalmeynaya dowladda China, oon iyagana u mahad celinaya. Safiirka 100,000 oo soo jeediyey, haddana 100,000 oo kale uu ku daray oo Sinopharm la leeyahay, wadamo badanoo Carabta la isticmaalo iyo Turkida naftirkeeda. Taasna waa sugaynaa oo safiirkan kala shaqaynayna sidii loo soo raraa isbuucyada soo socda, insha Allah. Waa aada annaga isbuucyada ugu dambeeyey hawsheen ugu wada badan waxay ahayd sidii tallaal dadka loo gaarsiin lahaa, loo heli lahaa. Tallaalka haddana loo keenay oo dowladaha intooda badan la siinayo oo Ingiriiska ay leedahay licensiga lagu sameeyey, laakiin Serum Institute of India, waxaa la dhahaa AstraZeneca Oxford, UK a samaysa jaamacadda Oxford. Tallaalka waqti yaraa lagu sameeyey sax, sababtoo ah dimensionkan emergency markii la arko waxaa la sameeya isla markii howlaa la bilaabo, lacag badanaa lagu bixiyey. Waxay sameeyaan marka emergency use listing wax la dhahayaa la sameeya oo laleeyahay emergency ahaan waa loo sii isticmaali karaa, laakiin maraya procedure aad iyo aad u weyn, sababtoo nina ma rabo inuu dadka dhib u keeno. Alxamdulilah, maalintii naloo ogolaaday oo la bilaabay Soomaaliya processka inay gasho, isla maalintaasaa emergency use-ka lagu daray. Ingiriiskaa sameeyey. Yurub polemica badanaa ka dhacday. Marnaba ma aaminsani caafimaadka in la siyaasaday aniga in primisco. Waxaa laga yaabaa wax Yurub iyo ka dhexdhexeeya inay yihiin. Annaga waa nala kaalmeeyey. Marka nala kaalmeynaye waxaa nalagu eedeeyaa: maxaa kan raqiiska usoo dooratay oo maxaa u dooran weyse Pfizer iyo Moderna iyo Johnson oo mardhow isaga naftiskiisa la ansixiyey? Well, horta aniga waa lay kaalmeynaya. Codsiga markaan bilaabaynay iyo wada hadalka waxaa naloo soo bandhigay Pfizer, Moderna, Iyo AstraZeneca Oxford, kan hadda annaga aan qaadanay oo aan rajaynaya idinkan inaa wada qaadatiin. AstraZeneca Oxford waxaan ku dooranay waa tallaalka ilmaheenna aan tallaalno hadda aan ku hayno cold chainka Xamar Jajab, meel walbana lagu hayn karo. Waxaa lagu hayaa +2 ilaa iyo +8 degrees. Pfizer aada u qaali u yahay. Midda kale, -70 degreesa lagu hayaa. Magaalada -70 degrees meel lagu hayn karo ma jirtaa? Iskaba dhaaf in diyaarad la saaro, Jubbaland la geeyo, Gade la geeyo, Hirshabeelle la geeyo, Garowe la geeyo, ma aha meelahaas. Sodomeeye xarun caafimaad degmooyinaa lasii geynaa oo noo yaala cold chainkii ilmaha lagu tallaalaya. Taasaa horta nagu qasabtay inaan qaadano. Marka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaana la siinaya inaan dadka dhan wada gaarsiino. Hadda tallaalka waxaa ka taagan xoogaa muran, dad welwel yar, ma aha idinka iyo dadka bannaanka, laakiin shaqaalihii caafimaadka loogu talagalay naftirkeeda in la siiya qaarkood weli aanan qanacsanayn. Oon rabnaa hadda inaan ku qasabno isbitaallada, weliba isbitaallada dowladdan ka adagnahay, inaan dhahno: ma imaanaysid, ma soo shaqogelaysid, dadaan kugu bedelaynaa, haddii kaleeto waa inaad qaadata. Sababta marka horeeto wax shartooda aan ka waswasayna ummadda uma qaadi leen. Ummaddaan u dadaalnay oo aan u raadinay oo aan u baryo tagna waa sababta aan isugu bilaabayna waxaa waaye in ummaddeenna aan tuso. Bilaa calaykum, ma aqbalaayo mana samaynayo. Hooyaan ahay, amba inaan noolaado oo cunugtayda aan korsadaan rabaayo, waxaanan aniga qaadayn cidna uma qaadayo. Laakiin ogaada, waxaa laga soo maray baryo aan caadi ahayn. Waxay ahayd 1,000,224 inay imaado. All of a sudden waxaa laygu yiri waxaa imaanaysa 300,000, qaybiya. UNICEF logisticada qaadaysa, logisticada xataa waa nalaga bixinaya. Ogaada, safiirka Chineska ma kuu soo raraa mise waa soo raran kartaa? Ma ii soo raranaa eri, ma raran kara, ii soo rar. Ma u baahan tahay cirbadaha? Cirbadahana soo raaciyaa eri. Ma ka xishoonayo, waa lay kaalmeynaa, waa baahanahay, sababta oo ah waxa aan rabnay inaan badbaadiyaa ka weyn inaan badbaadino, waa badanna. Tallaalkii waa la keenay, maamul goboleedyada waa la qaybiyey. Qaybta maamul goboleedka, maamul goboleed kasta asaa soo qaybiyey, asaa soo sheegay. Waxaa la tallaalaayana dadkoo dhan ma wada aha, 20% maadaama ay tahay populationka. Doorasho waxaana la siiyey inaan kala hormarino oo shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, booliiska, ee dadka waayeel, dadka front line. Idinka naftirkiina front line aad tihiin. Waan rabi lahaa inaad naga kaalmaysiin, inaad mararka qaarkood imaadaan, aad ku horumartaan dadka nugul oo idinka idinku jira inay imaadaan, qaataan, shacabka ay tusaan, sababtoo ah qof walba wuxuu ku xiran yahay dad badan oo dhegaysanaya. Taas waxa waaye shaqo weyna nala qaban leed. Intii imaaday oo runtii codad noo duubtayna aada iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Maamul goboleedyada iyagaa soo qoray, iyagoo ku salaynaayo inta ay tallaali karaan. Annaga ma qorin, waa dhex joognay, liiska iyagaa soo diray. Micnaheedana ma aha intaas haddii la siiya lagama daba tegaayo. Waxaan ugu talagalnay maadaama May iyo June iyuu dhacaayo, kan hadda 3 bilood ahaa, intii la keenay Soomaali ahaan aan ku wada heshiinay inuu noqdo first dose. Kan waa mid u baahan laba dose oo u baahan 8 ilaa iyo 8 ilaa iyo 12 usbuuc in tallaalka labaad la qaato. Annaga hadda waa wada tallaalaynaa. Waxaan rajaynayaa intaas Chineska inuu imaado, Chineska intiisa kalena boqolaalo kun uu qabto. Wadamada Carabta waa u cidirsaday. Wadamada Islamic Conference, Organization of Islamic Conference waa u cidirsaday. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaarahaanan ka codsan doonaa intii la gaari karo oo sida Turkiga iyo kale iyagana cod dheer in lagu gaarsiiyo in tallaalka la keeno, la duro, yacni laga hortago tallaalkaas. Haddii xataa ay dhacdo qofka in cudurka uu ku dhaco, laa qadar Allah, waa wax u qabanaya sida hergab oo kale, sida naloo sheego qubaraha ka shaqaysay. Waxaan nasiib u leenahay laba ninoo Soomaali ah oo qubaraa ah oo dadkaas la shaqeeyey oo si fiican u yaqaan inaan engage gareeyo, saaxiibanahay ay nagala shaqeynayeen 3da bilood. Waxaan annaga keligeen go-aan gaarnay ma aha, waxaan aad ugu taxadirnay waaye, waxaan annaga soo istaagnay Oo aan life isugu durnay waxa waa inaan dadka ka qancino in la qaadashada ay tahay wax muhiima. Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay gadaalka orodka iyo daaweyska.